Mudane Mukiilaan, wiilkayga ayaa la afduubtay maalimo ka hor. Xitaa waxaan diyaar u ahaa inaan lacag bixiyo si wiilkayga liigu soo celiyo, afduubahana dib liigu soo qabto. Booliiskan arrinkaas waan u sheegay, waxba kama aysan qaban. Magaaladan afduubkana aad ayuu ugu tirabatay. 2 maalin kadibna wiil ayaa la afduubtay oo famil laga afduubtay. Dadkaasna waxay isku dayeen burcaddaas inay sawir ka qaadaan, waxayna xitaa noo sheegeen in dilaaga ay gacanta ku soo dhigaan, balse wiilkooda ayaa bala diliba. Wax caddeena ilaa iyo hadda uma hayn arrinkaas ku saabsan. Marka waxaan rabay arrinkaas inaad guda gasho, caddeen saxaana ka keento si kiiskaas uu xayro.
Waayahay, maxaan kuu qabtaa? Raalli noqo, waddada afraad xaggee?
Xagga ayay ku taallaa, laabadkaad gelaysaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Markaas kadib waxaan soo ogaaday gaangisarada ciyaalka afduubanaya inay saddex ka kooban yihiin. Sawiradoodana gacanta ayaan ku hayay. Dadka ayaana weydiisay ay igu sheegaan. Maama, waxaan rabay qofka daroogada iibiya.
Qofka daroogada iibiya meeha soo degan yahay?
Waraajifa, istaag bal. Su'aal baan ku weydiinaya. Ninkaa meel ku sheeg bal.
Kana xaggas degan guri ugu dambeeya.
Xasan. Ma soo geli karaa?
Soo galay yaa tahay?
Lacagaan wataa, ninka daroogada iibinaya awa?
Qolkaasuu ku jiraa.
Yaa tahay waryaa, idhaf.
Halo waryaa.
Wir aan kaa wir.
War ninka askari waa naga leexisay.
Magacayga waa Mukila. Waxaana qaabilsanay qaybta dambaarista. Mar walbana waxaan jeclahay waajibaadka lay saaray siday tahay inaan ugu soo baxo. Midda kale, waxaana meesha ka maqnayn inaan ahay qof mar walba dareemihiisa ilaaliya, noloshiisana xiiseeya. Sheekadeenna waxaan ka maqnayn xaaskayga Devi.
Laakiinse nasiib wanaag, farxaddeeda way baaba'day, taasoo sabab u ahayd baaris aan hayay oo lagu magac daro howlgalkii X. Kiiskaasna wuxuu ku saabsanaa kiis dil ah. Isla mar ahaantaana kiiskan wuxuu noqday mid nolosheeda oo dhan waxyaabo badan ka beddela.
Marxuumadda magaceeda waa Baryaa. Dilkana waxaa u geystay ninkeeda oo lagu magacaabo Kasiinaa. Mideeda kale wuxuu la yaabay sababtuu xaaskiisu dilay. Annagana markaa weydiin wuxuu dhahay maba aqaan arrinkan sababtaan uu sameeyey. Sidoo kale labada biloodoo lasoo dhaafay saddex dil ayaa dhacay. Saddexdaas dilna isla meeshii ayuu dilaaga ka dilay.
Raadraac dilkan quseeya ma haystaan?
Maya, ilaa hadda caddeyn kama helin dilkan. Xataa wax noo muujinaya baan arkin.
Runtii annaga maadaama kiiskan aan ku wareernay, waxaan ku khasbannahay inaan mukiilaha u dhiibno si oo warbixin cad noogu keeno. Sidoo kale arrintan waxaa garab ku siinaya dhakhtarkan shirka nagula jiro, magaciisana waa Viraan.
Hadda maxaad u baahan tihiin inaan garab idinka siiyo?
Runtii dictor, annaga kiiskan si ciidannimo ayaan u baray ilaa ay haddeertaane wax raadraaca maanan helin. Marka adiga waxaa kaa rabnaa si cilmu nafsi ahaan inaad u baarto.
Okay.
Maxaa dhacay?
Gambaleelka waxaan u yeeriyey inaan ku ogeysiiyo gaaskoo ku furan inaad qubays aaday. Keligaa maxaa qubaysan lahaynay?
மறுபடியும் குளிக்கணும்னு நினைக்கிறேன்.
Iga dhaaf dhibkano.
Maxaa dhahay? Hadda maxshood bilow.
Waxaa rabta maa iska sheegay.
Kaal waxaan weydiinaa, maxaa u murugaysan tahay?
Ma murugaysni.
Haddaba ma ku farxad geliyaa? Ma jeclaan lahayd inaad aragto ninkaaga sida uu cayaaraya misena u heesaya?
தொடாதே கண்ணால் நீ என்னை, மெல்லாதே மனதால் நீ என்னை, அல்லாதே அழகால் நீ என்னை, தள்ளாதே தனியாக நீ என்னை. தொடாதே. தொடாதே கண்ணால் நீ என்னை, மெல்லாதே மனதால் நீ என்னை, அல்லாதே அழகால் நீ என்னை, தள்ளாதே தனியாக நீ என்னை. தொடாதே கண்ணால் நீ என்னை, மெல்லாதே மனதால் நீ என்னை, அல்லாதே அழகால் நீ என்னை, தள்ளாதே தனியாய் நீ என்னை.
Tali shay baaristayaasha imaadeen. Tali.
Tali izu ayaa la dhahaa. Anaga meeshaan markaan imaanay waxaan aragnay labadan qof madax laga wada dhaawacay, weliba dhalo lagu dhuftay. Gabadha dhiiggeeda waa uu dhammaaday.
Dilka gabadha muddo dheer kama soo wareegin.
Taliya sidoo kale dadka ma kala dilay, dhiigayaashooda waa la isdhaafsiyey si loo fahmin, ma fahantay?
Dil noocan oo kale horey ma u aragtay adiga?
Maya taliya, waa markii igu horreysay aan arkahay dil noocan oo kale.
Wuxuushnimo ayaa loo dilay. Qofka dilkan geystana waa qof naxariista ay ka tagtay beri hore.
Gabadhan xaaskiisa ma aysan ahayn, waxay ahayd gabar jirkeeda.
Dilka markuu dhacay isla markii ma lagu soo wargeliyay adiga?
Laakiin 3 saac kadib ayaa nala soo wargeliyey.
Waayo caddeemo dilkan ku saabsan?
Haa, waan helnay, musqusha ayaana ka helnay. Taliya aqoonsigiisa uma ekee.
Waxay ahaataba aqoonsigan ayaa raadraac noo noqonaya. Qabo.
Okay. Okay taliya, waa ku fahmay. Waryaa idinka maxaa taagantihiin? Ordaha shaqadiina qabsada. En taliya, cinwaankan ayaan soo hubin anigana. Okay.
Taliya waa cabsanooya, meeshaan dhiig badanaa buuxa, dhiiga meel walba ku yaala.
Aan warbixinta booliska ay soo diyaariyeen waa kan.
Ani dhiig badanaa ka cabsanooya.
Waxaad ii sheegtaa in kiiskan warbixinta aad ka haysiin ilaa intee la eg tahay?
Kiiskan arrimo badan oo ku saabsan ayaan helay, laakiinse dhammaantood X ayaa saaran.
Laakiin ma lis dhihi karaa kiiskan ninka ka dambeeya oo dilaaga ah in tviyadoo barnaamij ka sameeya, showyaal noocaas oo kale sameeya?
Waa la dhici kartaa. Doctore, waxaad iila kaatay qof kiiska nagu sii adkeyn raba inaad tahay.
Naga daahada. Mideeda kale, ninkan sida wax u dilaayo markaad fiirsid waxaad is leedahay waa nin aqoon fara badan u leh habka wax u dilaayo, habka wax u sameynaayo. Runtii waa ka khiilay ninkan. Natiijada ii soo baxdayna waa taasoo kaliya, wax kale ma samayn kara aniga.
Doctore, kaftanka iga daa. Dhabta ayaan kaala hadlayaa, muddo 2 bilood kiiska afraad dhacaya inuu yahay ayaanu arkaa.
Aniga marka aan fiiriyo saad wax u baaraysaan, warbixintan aad usoo gudbinaysaan, runtii waxaan dareemayaa ilaa hadda inaad xaqiiqda gacanta ku haynin. Taasna waa dhibaato. Arrintan ma sii socon karto.
Doctore, xisaabta waxaad ku dartaa dilka inuu tiro badanayo.
Walaalkii, inta intee waa ii sheeg.
Blue Beach alla meeshaan.
Blue Beach. Aniga waxaana horta ma taqaanaa ma qofkaan ahay?
Ma ku kasaay kumaataa ii sheegbo.
Aniga xataa qofkaan ama isaqaano.
Yaa sheekadaas ma ii keentay? Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Niyo maskaxda iga dhunta oo soo jilba jabsaday ku dheh.
Tartiib.
Wuu ku baryayaa caaw walaalow.
Ee
Waxaan ahay maba ogiba aniga.
Maxaa kugu dhacay ii sheegbo?
Serjin iyo dir serjin.
Xaaskayga kafee macaan waana degan.
Hay, haddaan kuu soo diyaarinaa.
Soo dhaqsee.
Maxay taas waxaan kan yidhaah?
Hirka badda le maahinoy.
Meesha meel degan ay u egtahay. Midda kale gabadhaas yaa way sariir guduudan wadatay sheeg.
Iya. Gabadha ma kuu muuqata adiga?
Waa la arkaa laakiin wax ma la xasuusan kara kabtan. Ayay tahay ii xasuuso bal.
Warbixinaysay.
Waatana gabadha Linda ayaa la 26 jir waaye, xaasayna ahayd, ninkeedana waa qoraa laga yaqaana magaalada Kerala.
Asiga iyo xaaskiisa isku iskool ayay ahaa jireen. 6 bilood ka horna waa ay isguursadeen labadooda. Micnihii jecel ayay isku guursadeen aan ka wadaa.
Daraska ay la degnaayeen tali aad bay uga cawaadeen dadkaasi.
Tali sidoo kale 2 bilood kadibna Jannaay magaalada la dhahay ayay aadeen.
Maxaa xaalad ma aad jirtay?
May.
Sidaan kugu sheegay ayuu dilku u dhacayaa.
Mr. James, habeenkii xalay ahaa xaaskaaga ayaad dishay, weliba si naxariis daraa ayaad midi ugu mudmudday. Haddana waxaa meeshaan u fadhinaa inaad noo sheegto sababta xaaskaaga midida aad ugu mudday. Ii sheeg bal sabab.
Ani xataa moogi sababtaan u sameeyey iyo gabadhaas nafsadeeda asbaabtaan u dhaafiyey.
Mr. James, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo keliya. Filmada dilka ma fiirsan jirtay ama filmada cabsida iyo waxyaabaha dildilka ka sheekeynaya?
Aniga maya.
Ii kaadi. Master James, adiga xaaskaaga xiriirkiina ma ahayn mid wanaagsan, soo maaha? Ii sheeg.
Waa fiicnay, gabadhan aadaan u jeclaa aniga, la'aanteedan ma noolaan.
Mr. James, hadalkaaga waa been. Adiga xaaskaaga iskuma fiicneen.
Aniga xaaskayga maa dil? Maskaxdeeda xilligaas xaggee ku maqnayd? Maxaa sameeyey? Xaaskayga Lindaa gacanteeda maa ku dilay? Maxaa sameeyey aniga? Dhibaatada maxaa ugu geystay gabadhaas maskiinta? Maxaa sameeyey aniga? Qalad weynaan galay.
Mr. James, adiga xaaskaaga ma isdagaasheen?
Maya, maya, aniga xaaskayga isma dagaalin, wax xumaanayna nama dhex marin.
Maya, maya, hadalkaaga xogtiisa dhabtaa weli nama aadan siin.
Way, xogta dhabtaa maxay tahay? Ya gabadhaas aniga inaan gacanteeda ku dila marba dee sidaas tahay, khalad ayaan sameeyey, wax fiican ma sameynin gabadhaasna inaan dila.
Mr. James, wararka badan iska daa, waraysi ayaan kugu nimid, Warbixinna sii.
Maxaa waraysi?
Mr. James. Doctor, sidee ku suurta gashay nin naagtiisa si naxariis daraa inuu u dilo? Mase suurtagelaysaa ilmo la'aan maadaama ay yihiin ay ayada ma dhashi tahay awgeed inuu u dilo ninkaas?
Macquul.
Wax kasta way dhici karaan, soo ma?
Runtii aniga aqoon waxaan u leeyahay cilmi nafsiga, laakiin adiga dhanka maskaxda ku takhasustay.
Arrintu sidaas maaha. Annaga hawsheena ayaa waxay tahay dilka markuu dhaco baaritaan inaan samayno.
Arrintaas kor ugu baxay, xaaskaaga iga waran bal, waa sidee xaaladeeda?
Maalmahan waxaan la yaabanahay waxa maskaxdeeda ku dhacay. Waxaan iloobay ninkayga nambarkiisa, xataa waxaan iloobay waddadii aan guriga ugu soo laaban lahay. Gurigayga kan miya?
Waxay ila tahay maskaxdaada dhibaato weyn inay ku dhacday. Xitaa waxaa laga yaabaa arrin dareen inuu kugu furan yahay ama stress uu jiro.
Ah yaaqay, gurigan maxaa ka qaldan?
Fanproj.com, Fanproj.
Jikada in la bedelo muu eko? Jikada maxaa ku dhacay?
Maxaa aragtaa?
Micnaha sidii hore ma iila eko.
Maxaa kaaga muuqdo?
Isbeddel ayaan ka arkaa.
Waad ku khasban tahay isbeddel inaad ka aragto, ileen ballanka ayaaba sidaas ahaa. Maxaa dhacay? Ma xasuust miyaa inaan ku wada ballannay in jikadeen sida rumeeye si kale laga dhigo? Adigana iloosha aad maalmahan ku dheeraysaa, doctor nafsi aad u baahan tahay.
Arrinkaaga arrin caadi ah ma ahan, waa arrin weyn. Isbuuca dambe ii imow, raajadaada ayaan baaris ku samaynayaa, kadib jawaabtan aniga ayaa kuusoo sheegay, okay?
Ay, mar kale ku soo celi.
Okay.
Waaw.
Macda macda.
Naqshadan idiin hortaala waxay caddaynaysaa daliilka maalmahan dhacay meelaha uu ka dhacay. Dilka koowaad halkan ayuu ka dhacay, dilka labaadna halkan ayuu ka dhacay, kan saddexaad halkan uu ka dhacay, midka afraadna halkan uu ka dhacay. Dilka magaalada maalmahan ka dhacay waan aragnaa. Dambaarsa daynana waxaa muhiim noo ah inaan ogaano daliilkan meesha iskala xiriiraan. Midda kale, jawaabta shabaarkan water. Meel walboo dil ka dhacay faraha aan ka soo qadnay waa kuwana sidaad aragto. Laakiinse baaritaan walba markaan samayno hal calaamad ayaa mar walba meesheeda ka soo muuqanaysa. Marka meesha waxaa nooga cad hal qof oo dilka geysanaya inuu jiro, kuwa kale ay faalsan yihiin. Muhiimadeennana waxa weeye sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn qofkaas dilaaga ah. Haddii kale dilkan baaxadiis intaan way ka weynaanaysaa.
Waryaa hoy, yaa tahay adi? Hoy, meeshaas maxaa ka qabane? Soo deg waryaa. War soo deg, xilligaa meeshaas mala saarnaade. Warkiiba maqlooyo miyaas? Waryaa soo deg. Ubkaa laga dhow loo kor le way. Waryaa meel kale aa ku dhimatid maa wayse. Kaalinta ka soo deg. May waa ku tuugaa dhaqaaqin. Sug sug, anaa kuu soo koraya. Sug sug yaa akhay, tartiib. Isceli kan magaalada waa ku cusub yahay umalayn. Isceli. Saca male ma soo ridi inaan kuu soo koro xataa ma isugu weysi. Sug yaa akhay, kan waa waalayaa umalaynaa ama wax kale. Waryaa hoy, ayaa taa ii sheegade inta ka imaade ma kasoo dharagti may mas waa soo calaanjise?
Meeshan gurigaada miya?
Maya, saldhig booliis waaye.
Oo adiga marka askari miyaa tahay?
Haa, maxaa indhaha tarwarska qabtaa?
Oo marka maxaad iga rabtaa ii sheeg.
Arrimahaaga inaan wax kaa weydiiyaan ugu talagalay.
Oo aniga igu saabsanaa macnaha?
Haa, weliba adka ugu saabsan. Meeshaas maxaa ku saar ii sheeg, maxaana ka doonta? Ma xasuusta horta meesha inaa kortay?
Ma xasuusto.
Ya oo maba xasuustid miya? Inta inaa ila imaanta xataa ma xasuustid? Ya waa bailmaante.
Haa, laakiin
Ya.
Adigu kuma tahay ii sheeg.
Ani qofkaan haya wixii rabtid ma iska sheegay, adi waa kasoo dharagtiya umaleynaa.
Walaalkay, hal xaba sigaar ma ku dhifanaya?
Sigaar beel, sigaar mukab lagu dhex cabaa maarkina socon naga tag.
Naftaada mas-uul ka tahay ah. Abu adiga ku dhifano hal xaba
Maya, sigaar colanka goosta xaggii iigeeyan ku dhahay, meeshaana iga fadhi.
Xumidiin aniga okay.
Waryaa, kan madax mas dhushka yahay mas wax kalaa jira? Arrintiis wax miiga dhaadada walaalo, waa ku tuugaya, waa ku waraarsanaya.
Kan kiiskiis in loola dhiibo maba ahanba, waa mid falan. Naga wad. Aniga waa ka taga oo soo jiiray ha.
Hala sheegay. Waxaan ku weydiinaa shaqada ma kuga adag tahay?
Markii xaqiiqda loo hadla kisto kasta waa iska adag tahay akhay.
Aniga xoogaa hurdaan dareemaya kowdhe een uan seexana dhulkan dhabacaadsanaa waa dalana okey. Tan kale askari dhegeyso, nalkan soo fiiro orod.
Ya.
Orod mii maqashtiin waxaa dhahay?
Waa ku maqlaa zaa'id weli.
Tan kale waxaan damacsanaha mala socota adiga inaa aniga dhegaysato keliya misena aan kaala hadlo wax adiga kugu saabsan. Waad i maqashaa mase weli waa kuusii faahfaahay hadalkayga? Ugu horreyn askari, dareenkaadii sii. Waxaan rabaa maskaxdaada waxa ku jiro dhan inaan mid mid u ogaado. Ugu horreyn saaxiibkaa Duray akhbaartiisa ayaad ii sheegaysaa, weliba adigoo xaqiiqada ii taabanaya. Hana isku dayin been inaad ii sheegto. Wax walbana siday yihiin ayaad ii taabanaysaa, haddii kale.
Anigu ninka waa arrintiisa war iga siiye.
Isbitaalka dowladdan u direebo.
Isbitaalka dowladda ah.
Geysanaya si faaja faaja in loo geysanayo soo lagama
Macquul maaha midaasi.
Waayahay, dilal ka dhacay oo dhan sidaan wada aragno hal nooc ayaa loo geystay. Warbixin iga sii marka.
Waa runtaa midaasi, dilalka o dhan waa isku nuuc.
Haddaba waan aragnaa dilalka faaja faaja in loo geysanayo, taasna caddeyn waxaa waa calaamadda egesa.
Ninka dilaaga hadduu faajo faajo wax u geysanayo, haddana waxaan dhihi karnaa waa nin aqli badan runtii, maxaa yeelay siduu wax u samaynayo ayaa ah si uu ka taxadir wax badan.
Doctor, ma xasuusta hadda kor inaad igu tiri qofka dilaaga dilka arrin ayaa ku kalifta?
Tali, saldhigga booliska dil ka dhacay.
Ma runba?
Haa, hadda.
Sabax. Adiga ma la socotaa nin askari saaxiibkaaga ahaa inaad midi wadnaha kaga mudday, weliba aad dhowr jeer ku celcelisay? Sababta kugu kaliftay may sheegi kartaa?
Ninkaas cadowgayas ahay.
Siduu ku noqday?
Sabab badanaa jira. Ani asiga hal saldhigan ka wada shaqaynayn muddo 3 sana. Mar walbana waxaan isku dayay inas arrimahay khaso qaab daran waa ila dhaqmay, waan u dulqaadanaya, laakiin tan waa adkaysan waaye.
Dabadeedna waa dishay.
Aa, maxaa dhahay? Maxaan kaloo suubinaa? Qof weligaa ma dili miya adi? Ya weliba qof nacaab zaa'id ah uu qabtid khasab waaye, waa dile, meelaan iska saare.
Hadalkaaga wuxuuna caddaynayaa si ula kac inaad u dishay, soo maa?
Maya, maya, marka hore dilkiis waa ka fikiri.
Been baa sheegaysa, hadalkaaga kuma qancin.
Ay, waa ogaay akhay, maxaa waaye been maa sheegaysa, maxay tahay?
Hal mar aan la hadla ninkaan. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga. Raam kaliyan waxaan ku weydiinaa, inta aadan dilka geysanin ka hor afteenka ugu dambe aad aragtay mii sheegi karta adigoo raalli ah? Ma soo xasuustaa iftiin noocan oo kale?
Maya, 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 naga dhaaf ya akhay. Maya ya akhay, see waay?
Adigan kaa raba jawaabta isii. Raamaha, Raamaha, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Ma xasuustaa qofka ugu dambeeya?
Haa, waa xasuustaa.
Ii sheeg magaciisa.
Bes waa kutuha, waa xasuustaa, nal kale iga dami. Anaa sheegaya akhay, yaa waa kutuha, sug.
Jawaabta uguma helaysa. Sheeg waryaa, sheeg, waa lagula hadlayaa.
Jooji.
Ku qabo, ku qabo.
Nalka iga dhaaf ya akhay.
Ku hay, sheeg.
Aftiin zaa'id waaye.
Joojinayno.
Maya, maya, qof ma la hadlin ya akhay, qof ma la hadlin.
Ramain, yuu ahaa? Yuu ahaa ninka magaciisa? Sheeg, iiga jawaab su-aashaan ku weydiinayo. Iftiinka makaa daynaya haddii kale. Yuu ahaa qof oo dilkan kugu kalifay? Ii sheeg magaciisa.
Qofaa ila kulmi waani imaan.
Yuu ahaa, ii sheeg.
Qofkaasi ma ogi akhay, ma ogi.
Magaciisa ii sheeg.
Magac dhan ma lahan ya akhay.
Been baad sheegaysaa.
Anaa ku dhahay magac dhan ma lahan, magaciisa ma kasaayo.
Ii sheeg magaciisa intaanan ku jirtin, sheeg dhaqso.
Ninkan, istaag. Aniga waan aqaanaa sida su-aasha loo weydiiyey. Adna maa inaad xog ku dayda ninkaani. Wax walba waxaa rabaa si deganaan inuu ku socdo. Tan waa aniga wax shaqadayda ah. Isdeji, waan baryaa.
Doctor, jiljilaac ayaa kaa batay. Ninkan noocan oo kale wax looma su'aasho.
Sidaas maa saaxiib, wax walba wuxuu u baahan yahay aqoon dheeraada. Anna ninkaasi aqoon ku dhahan tahay in wax u weydiinaya, waan rabaa in wax walba sheego. Haddii kale wax badan isku dhex yaacaya. Deganaan loo baahan yahay, maa xoog inaad ku dayda.
Laakiin doctor, jiljilcanaan looma baanaa. Ninkan madax ayuu
Bal fiir hadda wuxuu sameynaya.
Saliih, waa igu soo socdaa.
Adkay, is adkay.
Raamal, Raamal, adaan kula hadlayna, maxaad samaynaysa?
Ya anaa maxaan suubiyahay? Wax ma suubini ya akhay.
Maxaad gacanta ku haysaa? Ii sheeg bal.
Ya waay, maxaan gacanta ku hayaa? Waxaan haya malaha, idinkale wax been arkaysin, inaga tagda.
Dhakhtarka muxuu ku soo yiri?
Madax ayuu kombyuutar iga soo saaray, wuxuuna idhahay beri ii soo laabo.
Anaa ka doonaya jawaabta.
Yaakhay, sabradan waa ku daal aniga, hurdo ayaa i hayso.
Waan iska dhaafayaa.
Oo keligaaga miyaa socda?
Taas muhiim ma aha ee jawaabta ii sheeg.
Maskaxdaada ma ujeedaa waxaa ku furan buuq. Unugyadeedana isma lahlahan, dhibaatooyin fara badan ayaa kusoo wajahan.
Maxaad ka wadaani? Ilaa hadda kuma fahmin.
Waxaa jira cudur loo yaqaan alzheimer.
Yaa?
Haa, alzheimerkaas ma taqaanaa? Waa cudur mararka qaarkii maskaxda ku dhaco.
Laakiin micnahaaga weli ma fahmin.
Ilaa iyo hadda ma aqaan sidan aniga wax kugu sharxo gabadhayda. Arrinkan waa virus sida kombiyuutarada gala oo kale. Maskaxdaada wixii ku jiro dhan wuu tirtiraya. Xitaa waxyaalo badan oo ay baaba'ayeen. Muddo kadibna jirkaaga ayaa isdhimaya. Ugu dambayntii waad dhimanaysaa.
Daawo ma laha miyaa?
Maya, haddii aad dhimatana problem aad u weyn ayaa meeshaas imaanaya. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa maskaxdaada si fiican ugu fikir, waxyaalo badanna waa inaad iska ilaalisaa. Xitaa waxaan ku hayaa ilowshahaaga inuu aad u sii fara badanayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wax walbo inaad ilowda maalmo kadib. Telefoon ku hadladiisa xitaa waad ilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad aadi weyso. Waxaa laga yaabaa familkaaga, asxaabtaadoo dhan inaad ilowdo. Xataa ninkaaga waad ilaabaysaa. Wax walbana meesha ayay ku dhammaanaya. Maskaxdaada xusuusteedana eber bay noqonaysaa. Ma garata gabadheeda?
Sidee arrintan ninkayga ugu sheegaa?
Ilaa intee aad xasuusataa adiga?
Hadalkan hadda ku wada len xasuusta, hadalkaa ma jiro.
Welwel maa ku haaya ii sheeg.
Walwal? Walwal noocaa soo yahayn karaase?
Midaas ma xumo. Adigu waxaa u baahan tahay dhakhtar fiican inaad tagto oo maskaxda weli lagaa daaweeyey. Wax kale kuma haayo.
Ditorisa, waxaad ila muuqataa qof walwal fara badan oo haya. Maxaa ka jira?
Yaa? Welwel ah? Micnaha ma anigu welwel ihaayaane? Ii sheeg bal.
Aniga maxaan ku dhahay? Waa iloobay.
Yaa buu leeyahay.
Infira biyo miigu caawin kartaa xoogaa?
Biyaha dhankaas ka cab.
Okay. Ditorisa, waxaan rabaa waxa maskaxdaada ku jira dhan inaan ogaado.
Yaa?
Ha isku dayin inaad soo fiiriso, yaa? Arrimahaada xoogaa wax iiga sheeg.
Armahayga? Armahayga maxaan kaaga sheegaa?
Dhakhtar maxaad u noqotay?
Sabab?
Ee haween ayaa tahay, maxaan dhahay? Adigoo haweena dhakhtar maxaad u noqotay?
Hadalkaagu waa sax, aniga haween ayaan ahay.
Hadalkayga hore iska ilow, balse hadalka dambe ee hadda aan ku dhahay xoogaa wax ma ka xasuustaa? Ii sheeg. Hadda marka waxaa tahay dhan waad ogaadsamaha inaad dumar tahayna dabcan waa la socotaa, haye? Dumarkana waajibkooda waa taqaana, waa inay ragga keliya u adeegaan. Waa la socota taas, waana kaa dadegsantaha soo maamase waa kuu dhammaystira iyadana. Qofka ugu horreeyay aad daaweysana wuxuu ahaa nin soo maaha? Waa la socotaa midaas mase waa ilowsantahay iyana? Ma kaa dhunta iyadana? Weligaa indhahda may qabtay nin dharka tuurtay misena dadka dhex qaadaya? Ma arki soo maha? Ninkaas qaawan markaad aragtay adigo dareenkaada siduu noqday? Ii sheeg. Waana qaliinka kuugu horreeyay, maxaase samaysay? Qaliinkaas aad gelaysid kalsooni kuma aadan qabin, marnaba ma aadan rabin inaad qaliin gasho. Haddana waxaad ku fikiraysaa ninkaas inaad gacantaada ku disho. Hadalkayga si dhaaf maa ku jira? Waan saxanahay soo maaha? Haddii aan saxanahay ii sheeg. Fariimahan ku faray oo dhan ayaad hadda raacaysaa kulley. Aniga gacanta kuga hayo, mana ka talaabi karta fariimaha.
Haa askari, soo hadal.
Haa mudane, isbitaalka dowladda ayaa dil ka dhacay. Dhakhtarad ayaa geysatay, magaceedana waxaa la yidhahdaa Anjanaa. Intaysan dilin ka horne waxay sheegtay inuu nin la hadla ayada.
Ma taqaana ninka?
May, ma aqaan taliya, isbitaal Raama ayaa usoo tilmaamay isbitaalka, sidaasoona ku imaaday.
Aw isaga?
Ciidankan ay raadinayaan.
Meel walba ha laga raadiyo, waddo walba isbitaalka galaysa baxaysa bandow ha la saaro.
Tali, waan ku baryaa, anaga gacanta ku soo dhigan jaarisna sii haddii ay macquul tahay.
Maxaa ku hadlaysaa? Ma dilaagaasaan fursad siiyaa si uu dil kale u geysto? Middaas midaan yeelaya maaha. Idinkana caajiskiin maalmahan wuu igu badanayaa.
Muxuu ku hadlayaa?
Waxaan waa wax laga yeeqsiyoodo.
Waya taliya.
Caawa ninkaas inaad gacanta kusoo dhigtaan ayaan ka doonayaa.
Waaya.
Warbixin buuxdana waa inaad iga soo diyaarsaa.
Askari. Tagrigu caawi.
Sabradan ku hoos yaala ma aqoonsatay?
Aqoonu ma lihi.
Si fiican u fiir sawirkan.
Ma xasuusto.
Waa adiga.
Aniga miyaa sawirkan? Waaba anigaba. Maxaa ku hadlaysaa? Laakiin waa aniga ninkii ah. Laakiin maba xasuustay say ku dhacday.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa sawirka gacanta aad ku hayso sawirkaaga inuu yahay. Is aqoonsi ayaan ku leeyahay.
Yaa waa laakiin ninkan ma aqan. Tan kale waaba ii egyahaaba, tolka u egyaha ninkan. Oo sawirkan hadda aniga miya? Ma xuma, laakiin adigu yaa tahay?
Aniga baddeeda ka baxee, sawiradan si fiican u fiiri.
Waaba dad dhintay, ma noolo, laakiin ma ka hesha adiga sawiradooda?
May, kama helin aniga.
Oo haddaadan ka helin marka maxaad u haysataa?
Waa shaqadeyda.
Oo waaba shaqadaada miya? Shaqadaada maxay tahay?
Su'aal ha ii weydiin, midaan ku weydiiya iga jawaab.
Oo maxay tahay?
Dilalkan dhacay adiga ayaan kugu tabaynaa inaad dilkan geysatay.
Anigan ku hortaaganaa?
Haa.
Sabab laakiin?
Waxaan kaaga sheekanay dilalkan oo dhan adiga inaad geysatay.
Oo intaan leme intaa ka hadlaysa olora dembi baar waxaa wanaagsan waxyaabo fara badan inaa ogaataya.
Taasaan ba doonayaa inaan ogaado maskaxdaada waxa ku jira.
Maskaxda oo weliba dhankan madaxaada ku talama sheegaya mise?
Haa, midaasaan kaala hadlayaa. Waxaadna ii sheegtay adiga waxaad tahay ii sababta isbitaalka dowladda aad u tagtay. Ii sheeg.
Maxaa dhacay oo sidaan oo dhan aad igu qaylisay?
Sababto ay su'aasheeda ma aadan iiga jawaabin.
Sabab?
Hadda waxaan kaa doonaya su'aalihii hore inaad iiga jawaabto.
War naga tagaa ku dhahay, waa iska qaylinaysaa, waxaan waxba inaan ku qaylinaya.
Askari, hal xabba sigaar igu caawi.
Sigaar ma isii weydiinay weliba geesinimadaada.
Mukla, istaag, istaag, waa ku barya, istaag. Maxaa dhaca adiga? Deganaan loo baahan yahay.
Askari.
Ninka madaxaad ka gashay.
War waxaan oo kale deganaan uma
Maya.
Noloshaada wax badan ayaan rabaa inaan ku
Waryaa.
Waa ku barya, isceli. Ah, kaale, soo bax. Waa ku barya, soo bax.
Jaankan la hadal marka hore.
Adiga deganaan sameeye. Waa ku barya, isdeji. Wax walba deganaan lagu dhamayn karaa. Ninka madaxaad ka gashay su'aal badanaa weydiisay. Ifahan, waa ku baryaa. Xaaladahan oo kale marka arag deganaan loo baahan yahay.
Askari, waxa maskaxdeeda ku jiro marnaba ma ogaan kartid, waa daaraysaa.
Campbell.
Arrimahaad wax iga sheeg, askari.
Waa sidaan hore kugu sheegay, ninkan oo kale waxaa loo baahan yahay deganaan in wax loo weydiiyo. Maskaxdiisa waxa ku jira inaan ogaanaan rabnaa. Adigana ma aha xoog inaad ku daydid. Waxa aan ku faray keliya waa inaad si deganaan u samaysaa. Markaas guush waan gaaraynaa.
Qajoon.
Oh, Mukla, maxaa kugu dhacay adiga? Isdeji, waan ku baryaa.
Waxba.
Waxaan dareemaa xogaa inaad isku dhex yaacsan tahay. Soo baxna, kaxeey. Waa ku baryaa, soo bax. Isdeji.
Caadi aan ahay.
Soo dhaqaaji. Waan ku baryaa, soo bax.
Ninkan waa igu hal rabaa. Su-aasheeda iga jawaab.
Sabab?
Maxaa tahay adiga?
Haddaan mid ku weydiiyo, naagtaada mala socotaa in khadada aniga aan kula wadaagayo? Ii sheeg bal, maxaa yeele raashinka ayadaa kuusoo dhibtay? Dembi baare, ma wax dhibaataa jiro? Ii sheeg.
Ya, haa, ma soo raaci kartaa? Doctor, jawaabti daraad agtaada ka soo bixisay dib inaad u baarta ayaan kaa doonayaa. Su'aalo gaar ayaan wataa.
War aniga haddii aadan kalsooni igu qabin, orod meelaha kala tagdee.
Doctore, doctore, jawaabtaadu way khaldan tahay.
Mukula, isdeji, waan ku baryaa.
Waryaa, iga leexan ku dhahay.
Mukula, maxaa ku helay? Xasilooni samee. Isdeji, waan ku baryaa.
Naga tag.
Dhakhtar, adna karaa lah wax walba dhacay.
Okay, dhib ma lahan, iga celi leka.
Wiilkayga, adiga arrima kuu qas ayaa doonaysaa inaad samayso, soo maa? Gabadheena waxba ha kaluun, annaga nala joogaysaa. Isbitaal ayay u baahan tahay, balse isbitaalka lagama yaabo inaan geyno, guriga ayaan ku haysanaynaa. Adigana arrintaas inaad ka murugta looma baahno.
Maya, murugta bad iska daaya.
Maya, haydhin wiilkayga, waa ku baryaa. Gabadheeda xaalad adag ayay ku jirtaa. Xaaladdaasna hal mid oo keliya ayay ugu badbaadi kartaa, wax kalena maaha. Anaga inaan garabkeeda istaagno, maxaa yeele cudurkaaga waa cudur aad u xun, wuxuuna ku wanaagsan yahay waalidiinteeda inay la noolaato. Marka wiilkayga, waa iga codsi, please and please, noo ogolaa gabadheena anaga inay
Waa isku filanahay, anaa ogaanaya xaaskayga.
Madax adayga badan kuuma wanaagsan adiga. Midaanoo keliya garab waa inaad igu siisaa wiilkayga. Waan la socdaa gabadheeda inaad jeceshahay, balse waxaan kaa codsanaa fursad inaad noo siiso guriga inay nagula noolaato.
Haya, fiiri.
நீயா என்னை மறப்பது, நானா உன்னை இழப்பது? நீரை நதி மறக்கலாம், நானா உன்னை மறப்பது?
போனாலும் எண்ணம் மாறாதென்றாய், தீயிட்டு பார்த்தாலும் நெஞ்சம் வேகாதென்றாய், எப்போதும் நினைவொன்று இன்பம் இன்பம் என்றாய், அடி இப்போது மறதிக்குள் சென்றாயே. சொல்லாத வார்த்தை நான் எங்கே பேச, இல்லாத பாடல் நான் எங்கே பாட, சொல்வாயடி சொல்வாயடி. நீயா என்னை மறப்பது, நானா உன்னை இழப்பது?
வேகங்கள் மாறும் மாறும், லோகங்கள் மாறும் மாறும்,
நினைவொன்றுதான் மாறாதது. முற்காலம் இல்லை என்றால் தற்காலம் சுவையே இல்லை.
நம்பிக்கைதான் வாழ்வென்பது.
நீ கொண்ட நினைவுகளோ சொல்லாமல் நின்று விடும். நான் கொண்ட நினைவுகளோ கொல்லாமல் கொன்றுவிடும். உடல் என்ற சகதியிலே மனம் மட்டும் மூழ்குவதோ, கரையோடு கை பிசைந்து கணவன்தான் கதறுவதோ, கணவன்தான் கதறுவதோ. சொல்லாத வார்த்தை நான் எங்கே பேச, இல்லாத பாடல் நான் எங்கே பாட, சொல்வாயடி சொல்வாயடி. நீயா என்னை மறப்பது, நானா உன்னை இழப்பது?
Laytarkan soo kaaga ma ayaa siisay?
Ma ogi qofaan siiyey.
Ha isku dayin been inaad ii sheegto.
Xaaskaada caafimaadkeeda bal ka waran. Oo weli isbitaal ma aadan keenin miya? Waad ka aamustay. Xaaskaada xaaladdeeda ma fiicna, sababtoo ah xilliyo fara badan ayay ku sugaysay, xaalad dhibaatay ku dhex jirta markaas.
Yaa la hadlaysaa adiga?
Yaa kale, adigan kula hadlaya. Oo arrintii shala waa ilowday miya?
Doqoyow, naga aamus.
Xaaskaada inaan kaa waraysto ma wanaagsana, soo maa? Waa okay, dhibaato ma laha. Tan kale, weli waqti ayaad haysataa, jaanis macnaha waad ka faa'iidaysan kartaa.
Meeshan inaad ka baxdo lagama yaabo.
Ilaa haatan arrintaas kuguma soo qaadan aniga. Waxay la tahay arrimaha xaaskaada inaad aad uga walwalsan tahay, oodna rabto aniga inaan garab ku siiya. Sidaas darteed ayaad halkan ii keentay, mase ku qaldanahay? Caafimaadkeeda inaan wax kaaga sheego. Hey, booqashadaadana dabcan waan dareemi karaa.
Waan ku ogahay dilka faajifaaji ayaad u geysataa.
Adiga damiirkaaba kaa dhintaba, see ku keentay xaaskaada xanuunsan inaad weli shaqada sii wadato? Ma danqanaysid miya xaaskaadana ma nixaysid miya iyadana?
Aamus.
Ilaa intee in la eg ayaad shaqadan wadaysaa bal adiga?
Waxaad ii sheegtaa dilkan sidaad u geysato.
Waxaad ka fekeraysaa xaaskaada dhimashadeeda iyo nolosheeda, taasna.
Aamus ayaan ku dhahay. Dilkan sideed u geysataa ii sheeg.
Maxaad rabtaa marka oo noo inaad ogaato? Ii sheeg. Halkan soo fiiri.
Waad saxan tahay. Waxaana loo baahnaa xaaskayga inaan ka fikiro, laakiinse maxaan sameeyaa? Dembi baare ayaan ahay. Mana laga yaabo dadka kale maskaxdooda sidaad u qabatay inaad u qabato maskaxdeeda. Xataa familkayga kuma samayn kartid tallaabo noocaas. Haddii aad qaadana natiijadeeda arkaysaa.
Dadka noocayga saldhigga markii la keeno, dadka soo booqanaya xataa way ku adkaanaysaa siday ku badbaadaan.
Xaaskayga arrinteeda aniga ayaa xalinaya, si kasta ay ugu qaadataba. Laakiinse mid suurtagelaysa maa maskaxdeeda adiga inaad la wareegto. Waan ka soo horjeedaa.
Weli shacbiyaddu ay kuu baahan tahay, adeer.
Hadalkayga wuxuu noqday mid ku qanciy, soo maa?
Nacam.
Hadda laytarka gacanteeda ayuu ku jiraa.
Arrimaada.
Waxaan doonayaa qisooyinkaaga dhan inaad iiga sheekayso. Ma hadli karto, soo maa? Ilin laytarka gacanteeda ayuu ku jiraa. Macno ma leh, anaa kuu shidayo iftiin. Waa kaas. Hadda su'aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Noloshayda hadda gashamee macnaa? Waxaad rabtaa inaad weliba wax ka ogaato. Waan ka helay arrimahaada. Xaaskaada haddii aad rabtay inaad badbaadiso, hal waddo oo keliya kuu filan. Taasina marka hore waa inaad aniga igu kalsoonaataa. Markaas ayay xaaskaada ku badbaadaysaa, balse inta ka horayso aa. Muglaan, waan dareemayaa waxaad u baahan tahay inaan ku garab istaagan, ku caawiya. Waxaan shaki ku jirin caawinaaddeeda inaad u baahan tahay. Hadda biyahan ayaa adiga ku dejinaya, misena waxaad noqonaysaa qof deggan oo faraxsan weliba. Waxaadna noqon doontaa qof mar kale soo laabta sida anigoo kale.
Fanproj.com Fanproj.com
Oo ku salaam mudan.
Maxaa kugu dhacay? Sidaana maxaad ugu fadhisaa? Kor maxaad ka fiirinay?
Ya, aniga mame, waxbana, waxbana.
Sidaan oo dhan maxaad uga cabsanaysaa maanta?
Mame, waa Mame, waa fiicanahay, waxbay ma gaarin.
Maxaa kugu dhacay?
Ya, adiga soo ma fiicnid? Ya, aniga waa fiicanahay. Soo qolka gudaha gal. Laakiinse aniga waa kuu soo laabanaa howlaa qabiyayga ah.
Kaalay, intee?
Haydaasan.
Yaqi, kan maxaa ka qaldan maanta? Xaaladiisa sida hore maaha.
Ninkan waa arrintiisa maxaan baaritaan ku sameeyaa? Aniga ayuu maskaxda iga qabsaday. Mashquul gooni ayuu yiri.
Mukulaha, runtii nin wanaagsan ayaa tahay. Shaqada qabatana aad iyo aad aan uga helay runtii. Midada kale, waajibaadkaaga si fiican aad u gudataa.
Okay, qorshahaaga xiga muxuu yahay hadda?
Qorshahayga xiga wuxuu yahay ninkan sababta uu waalan yahay inaan ogaado iyo maskaxdiisa buuq ku furan meeshuu ka yimid.
Okay, doctorka ayaan la tashanaynaa marka.
Horta aniga ninkan maskaxda waa ka baara horta. Dhiigga maskaxda inaan ka baaro kaliya ay dhama waana ka baara.
Mid kale ayaa jirta laakiin.
Waa ii sheegi kartaa.
Waxaa jirto dhakhtarka ninkan xaaskiisa baaray. Wuxuu ii sheegay maskaxda inay ka xanuunsan tahay xaaskiisa.
Xaaskayga maskax xanuunkeeda waaba gooni, laakiinse maalmahan waxaan dareemayaa in aniga maskaxda uu cudur iga soo socdo.
Iyadana xal kale ayay u baahan tahay, waa in la xalliyaa. Haddii aan dhakhtar ahaan u hadlana, Mukila waa inaan nasataa adiga. Nasiin weyn ayaan u baahan tahay, markaas ayay maskaxdaada degaysaa.
Mahadsanid doctor.
Xaaskaaga Deefi dadka isbitaalka ku jiro waa qofta ugu yar. Annagana ilaa iyo hadda waan dadaalaynaa, jawaabteedana weli maanan arkin. Wareysi badanna waa la yeelanaa annaga.
Booqashana?
Maya, lama ogolo. Annaga waxaan isku dayaynaa bisha ugu horreysa gabadha keligeed inaan karantiilno maskaxdeeda iyo ogaalkeeda si ay dib ugu soo noqdaan. Dadna ma noo imaanayaan, booqashadana waa mamnuuc. Waa ku baryaa maantoo keliya ila joog. Waan ku baryaa, waa maanta oo keliya garkaagaan haystaa. Waa ku baryaa, hay la yaabin, aniga ooyinta ma joojin karo. Kaligeyna cidlada ha iiga tegin. Waxaan rabaa inaad ila joogto ilaa intii aan kaa dhahayo iska bax oo aan aniga ku fasaxayo. Waa ku baryaa, ha cidleenin.
Magaaladoo dhan baaritaan ha lagu sameeyo, bandow ha la saaro, waddooyinka tariinka, garoonka diyaaradaha, basaska meelaha ka baxa, intaba.
Meelahan baaris ku sameeya. Waryaa sawirkaa ma aragteen?
Makasaykanani.
Ah, makasiis miya? Tali meelaha waan ka wayna nagood.
Saaxiib Mukala, waa ii muuqataa inaad garab iiga baahan tahay.
Ninkan waa dilaa halisa, weliba aqli fara badan isticmaalaya.
Ninkan aad arkaysaan waa nin maskaxda ka jira, magaciisana waa Maayan. Markaan baaritaan ku samaynay garoonka diyaaradaha iyo liisaska tariinada magacyada lagu qoro, markii aan baaritaan ku samaynay sawirkiisana aan magaalka o dhan dhex dhignay, waxaan ogaanay waddanka inuusan u dhalin oo dad shisheeye ka yimid. Si kastaba ha ahaatee, sida ugu dhaqsiyaha badan riboodkiisoo buuxa waa inaan gacanta ku dhignaa. Kadib markii aan baaritaan dheer samaynay kuna laabanay airboorka, waxaan ogaanay ninkan magaciisoo dhammaystiran Mayank Arokraj inuu yahay, wuxuuna u dhashay British.
Ninkan runtii maraan gacantiisa fiirinaya waxaan ku arkay afar calaamadood. Calaamadaas markaan si fiican u fiiriyey waxay ila muuqataa inay tahay khaniisho mas. Maskaasna runtii ma aha da'diisa da' weyn, waa mas da'yar. Masaska noocaas oo kale markay ku khaniinaan waxay leedahay laba dhibaato. Dhibaatooyinkaas waxay kala yihiin mid adiga nafsadaada saamaysa ama mid qof kale dhibaato gaarsiinaysa oo markaas sii faafaysa. Qolada shaybaarka markay baaritaan sameeyeen waxay noo soo sheegeen dhibaatada Maaya jirkiisa ku taalo in ay tahay mid noloshiisa fayrus ku abuurtay. Khaniishada maskaas waxay sababtay in jirkiisa ay ku abuurtay sun fara badan. Suntaasna waxay ku faaftay dhammaan dhiiggiisa. Suntaas waxay noqon kartaa mid asiga jirkiisa disha ama maskaxdiisa disha.
Qaybta aan maskaxda naga tilmaamayo waa qaybta keliya qofka bini'aadamka oo go'aan ka qaato ama u soo saarta. Suntaas markay ay gaarto qaybtaas maskaxda ka mid ah, waxay noqonaysaa qayb baaba'da. Maayarna cudurka waa noocaas oo kale. Waxyaabaha uu samaynayna ma kala ogaan kara isaga.
Waayo doctor, xalka muxuu noqon karaa?
Xalku waa hal keliya, midaasna wax kale maaha, waa cirbad. Cirbadaasna waxaa la dhahaa antidos, waxayna ka howlgashaa maskaxda. Haddii cirbadaas la durana, muddo 2 bilood gudaheeda waxay ku soo laabanaysaa maskaxdiisa sida hore. Haddii aan sidaas samaynana, maayar xaaladda uu ku jiro wuu ka baxayaa. Haddii aan laga gaarin, dhibaatada ay soo wajahaysa waxay tahay fayraska jirkiisa ku jira waxay saamaynaysaa dhammaan bulshada.
Dadweynaha beledkan degan waxaa la ogeysiinayaa nin maayar lagu magacaabo inuu soo baxsado, weliba maskaxdan uu ka jiran yahay, khatarna uu dadka u yahay. Waxaa la wargelinayaa dadka meel walba uu ninkaasi joogo inay booliiska soo wargeliyaan haddii ay arkaan, haddii kale fayraska uu wato ayuu faafinayaa.
Baaritaan kaloo dheer markaan samaynay waxaan ogaanay magaalada Chennai inuu guri ku leeyahay, gurigaasoo martidu ku soo dhaweeyay. Haddana booliska gurigaas ayay weerar dheer ku sameeyeen. Ninkan Maayan lagu magacaabo asalkiisa hore wuxuu ku yimid UK isaga iyo xaaskiisa. Kadib wuxuu aaday hoolka weyn ee martida uu ku soo dhoweeyo, isaga asxaabtiisana hoodka ayay aadeen si ay xayawaanadu u ugaarsaan. Meeshaas ayaa mas ku soo qaniinay.
Ariga xaalad jaqsan tahay, ka kac, soo deg. Yaa aqashe masase halkan ku jiraan, kaala arag.
Waryaa, waa maxay sidaa? Wasaq iga soo wada, alaabtan kalena ii soo qaada, maskana baaris ku sameeya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haya tali.
Hortaha taliye, meel lagu magacaabo Nakeliya ayaan waxaan ka helnay nin masas sida.
Booliska miyaad problem u aragtaan? Waryaa, ii banee. Waxayba ogyihiin cayaal college.
Abo, nina ku imaada kaliinti ah.
Yaa ma shaqada ku cusub yahay?
Ha, meelahan isna ka dhow yahay ninka aan ka shaqaysanaya akhay.
Orod igu wac.
Ay.
Oon hadile ii dhib.
Akina mudane.
Aha, anaa xalaaya. Waryaa istaag, jag dhaba nacallaa ku aali weysa.
Labadiin kor fuula.
Okay.
Labadiin kale xagga.
Waay.
Socda.
Haye.
Gabar, gabar, istaag. Cabsida iska daa, cabsida iska daa. Maxaa kugu dhacay? Isdeji.
Abootayna furo. Waxay tahay yaa kursiga meesha dhigay? Yaa saaxiibo, gabadha waa ugu qosloosaa. Ajnabi waa say ila tahay, waaba ka helaba.
Masoo afduubanaa.
War nalkiya damiyaa waay. War sii daaya gabadha. Waryaa.
Mayan, Mayan.
Anno ani war gabadha sii daaya waryaa.
Mayan.
Gacantaada ka qaad. Yaa aheedan ii sheega.
Waa ku baryaa, iska dhaafa maskiinka.
Maska ii soo bixiya, ii soo bixiya.
War oo iga dhaaf maskiya, maskiga jooji. Hay oo ah maya.
Ha u dhawey.
Ay eli, waa ku baryaa, iska dhaaf.
Oh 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 oh.
Mayan, maya, war maxaad ka rabtaa?
Ha qaniya mar labaad.
Mayan, waa ku baryaa, iska dhaaf walaalo. Maxaad ka rabtaa? Muxuu kaa sameeyey?
Haddaad i ogolaa weyso, mar labaadow qaniina ilaa iga ogolaatid. Haddaba i ogolow halkaaga sidaas. Haye.
Mayan.
Way ogolaataa u maleha.
Maya. War adiga maxaad samaynaysaa? Bini aadan nuucaa tahay.
Adiga ku rabaa Adiga waa kuu baahana, ii imow. Iska day ninkaaga xaaladiisa. Aniga agtayda soo fadhiiso, anigaa kuu baahan. Ii imow, ii soo dhawow. Mar dambe adaaba qosli dooninba. Qosolka waa laguu gaabihahaan ku dhahay. Qosolkaa tirada ka badisay ee kaala khayradana daa. Aamus, agtayda imow, cariiriyaa kuu baahan.
Maya, idhaaf.
Kaalay dhuubo.
Isiita.
Kaalay dhuubo.
War iga foq waryaa.
Afakani ii kaalay dhuubo, kaalay xaala kudee.
Iskaga dhaaf. Mayan, Mayan, maxaa kugu dhacay? Soo ma fiicnid xabiibi? Maxaa kaa qaldan? Maayan, ila hadalno. Kaala Maayan, inteed iga aadaysaa? Waa ku baryaa, iga fogaanin Maayan. Meeshaan maad iiga tegaysaa? Bliis kaala Maayan, Maayan, war maxaa kugu dhacay?
Qorshe la'aan maa iska qulqulaysaa? Maxaa dhacay? Xaaskaa ma ka tagtay yaa mise waa ku dhufatay bas waaye?
Isdeji, isdeji, wax walba hagaagaya. Ninkaan fiiri, ninkaan ma aqoonsan kartaa? Si fiican u fiiri wejigiisa, si fiican u fiiri.
Waa aniga maayankayga, wuxuuna ku fiicnaa cilmi baarista, wuxuuna daaweyn jiray cudurrada maskaxda ku dhaco, wuxuuna ani shaqadiisa si fiican u guda. Haddana waa kanaa maayankayga intuu iga aaday. Wuxuuna ka soo jeedaa Taamil. Ani asagana meeshaas ayaan isla joognay, waxaana ahayn labadeena oo keliya dadka Taamil ka soo jeeda oo magaaladaas ku nool. Wuxuuna ku dheereeyey sida maskaxda loo daaweey iyo neerfaha. Wuxuuna ku dheereeyey dadka maskaxdooda ka luntay inuu dib ugu soo celiyo, weliba qaab farsamaysan. Xirfad dheeraadna wuu u lahay daaweynta maskaxda. Anigana waxaan ahay asaga gacanyaradiisa. Tijaabadiisa ugu horreysana wuu ku guulaystay. Markaas kadib ayaan waxaan go'aan ku gaarnay annaga Indiya inaan fasax u soo qaadano. Marnaba kuma fikireen annaga dhibaatooyinkan inaan faraha la gelayno.
Dil ayaa magaalada ka dhacay, dilkaasoona loo geystay nin magaalada laga yaqiinay oo koox madax u ahaa. Markii la dilay kadibna waxaa lagu sameeyey calaamad X ah. Dilkaasna waxaa loogu sheekay inuu ka dambeeyay ninka loo yaqaano Mayan. Ciidamada dambe baarista markay baaris sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen ninka loo yaqaano Mayan.
Hadho booliiska! Hadho waxay qabtaa malaha.
Sigaar maysa saaxiib? Ma iga cabsanaysaa? Maxaa dhacay? Kaalama.
Fanproj.com, fanproj.com, fanproj.com.
Abo Maria, ninka booskan dila xagga jiifa soo bax. Doonta saariya ninkana.
Iga tag.
Soo bax, soo bax.
Nake.
Inta ku jiray. Inta ku jiray.
Meelahaas fiiraaji.
Halka hadduu ka baxay.
Mayan, Mayan, xabiibi Mayan.
Tali, mii maqlaysaa? Tali, anigu waxaan joogaa meesha dilka uu ka dhacay. Waxaana loo sheegay Maayan inuu meeshaan joogo. Sida ugu dhaqsiya badan waa inaan ninkan gacanta ugu soo dhiqnaa, haddii kale gaangistara ayaa dilaya.
Anigu i baabi'iyey soo maha? Bal ha isku dayo mar labaad dib inuu ii baabi'iyo. Wecel wecel dhale.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan
Xaaskayga meesha jirto mii sheegi kartaa?
Ana xaaskaaga maxaan ka ogaya saxaawo adaa qulqushii qaraawatee.
kartaa
Waxay ila tahay xaaska inay qulqusho qaraawatay, kadibna ay dhacdhaaday, ay dhimatay.
Oo xaaskayga inay dhimatay miyaad iiga sheekaynaysaa? Saaxiibaday aniya igu dileen.
Saaxiibta adaa dili.
War aniga ma dila ee adiga gacantaada ku dilay saaxiibatay.
Adaa kow ka Adaa kow ka sii.
Been nafsadiidaa ka sheegin. War ii sheeg yaa dilay, ii sheeg, ii jawaabaan ku dhahay. Iftiinkan soo fiiri, waxaan ku far oo keliya ayaad ku dhaqaaqaysaa.
Iga qabta dadkan. Isoo raaca, isoo raaca. Maxaad sugaysaa? Ha isoo dabagelinaya isqaybsha. Ha, may gudahaan gelayna anaga. O
Annaga rabna ninkaas.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa waxan? Aawo isaga, ii jawaab. Adiga ayaan kula hadlayaa. Aawo isaga, aawo. Maxaa dhacay? Aawo isaga. Xagga.
Ninkaaga noloshiisa daarata waa inaad aniga ogolaataa.
Filimkan waxaa
Ini kaleetan
Studio
maskaxaa iska ruugay hoos ka jajabsahay.
Markay dharka gashanaysa xataa waxay u baahan tahay garab. 6dii bilood oo lasoo dhaafay kaligeed ayay meel goonihii fadhiisanaysay, waxayna ka fikiraysaa arrimaha guriga. Mudana waan ku baryaa, gabadhaas ha qasin, way murugsan tahay, waa iga codsi.
Mahadsanid.
Ima aqoonsan miya? Maxaa dhacay?
Maya, hadda ka hor ma kulannay? Ii sheeg bal.
Maya, ma kulmin. Aan iskaa baro, magacii waa Muklan. Maayan muddo dheer ayuu wuxuu raadinaya xaaskiisa aaniye. Anna wakhti walba waxaan ku dadaalaya xaaskayga inaan xasuusiyo inaan ninkeeda ahay. Sidaas ay tahayna way fahmi weysay. Dhibkayga ayaa sidaas ahaa.
கதறுவதோ.